Oo la imtixaamo weliba ayaa agoonka xoolihiisa loo dhiibayaa. Xataa idaa balaguu nikaax fain aanastu minhum rushdan fadfacuu baan cashirkeenna ku mari doonaa. Ee macnaha waxaa weeye agoonka marka xoolaha lele u dhiiba, ka biila weeye, ka biila markuu yaryahay. Agoonku markuu yaryahay xoolihiisa ka xajiya, u dhaqaaleeya, ka biila macnaha weeye. Ee isagoo yar waxaa weeye farta laga saari mahayo. Ilaah marka subxaanahu wa tacaala bani aadamka Ilaahay baa abuurtay, dhaqankoodiiyo dabeecaddoodana waa yaqaanaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaah markii wuxuu leeyahay ha bedelanina mid xun ood leedihiin agoonta xooleed ha ku bedelanina, oo neef xun oo adugu le agoonta u reebta kood fiicnaad bedelato. Waxaa kaloo khabiidka uu noqon karaa agoonta kooda kaaga xalaasha koodu waa khabiid, ha iskaga bedelin, leanna mar hadduu xaaraan yahay waa khabiid, soo ma? Labada tafsiirba waa la mariyaa. Rabbi wuxuu leeyahaa cunina agoonta xoolaheeda idinkoo xoolihiinna ku daray. Xoolaha agoonta xoolahaga waa lagu dari karaa. Suurat lbaqara baan ku soo marray, wain tukhaaliduuhum, soo meena soo marin, fa ikhwaanukum, haddaad isku darta dhib male, laakiin Ilaahay waa yaqaanaa midka mufsidka ah iyo midka muslixa, Rabbi waa kala yaqaanaa subxana wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Meeshaasaan ku soo marray. Lama diidan inaad isku darsataan, ee waxaa la diidan yahay waxaa weeye intaad tiraa waxbaan isku dar agoonta xooled inaad marka hoosta ka siibto ood boobto, iyagina waa yar yar kuma arkaan, jac iskama kaa dhihi karaan. Taasaa Rabbi diidan yahay subxaanahu wa tacaala. Agoon xoolaheedoo la cuna maxay yihiin Rabbi ow? Rabbi wuxuu leeyahay waa dembi weyn. Bal iska daa, waxaan mari doonnaa aayadaha qaarkood inay tahay dhimbilo naaro la cunhayo. In aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Yaan cashirka ku mari doonnaa. Marka ciddaa loo dardaarmahayo elila agoonta waxeeda ha u dhowaanina, una dhaqaaleeya, ha cunina, waxaa weeye waa weliga agoonta wey. Agoon baa Ilaahay adiga kubado weli kaaga dhigay, aabbahaabaa ka dhintay, walaalkaabaa ka dhintay, in adeerkaabaa ka dhintay, wiilkaagii baa ka dhintay, way noqon kartaa intaba. Agoontaa weli baa Ilaahay kaaga dhigay, waxoodana adaa ku qasban inaad gacanta ku hayso. Hadday yihiin xoolo maarata ganacsiga ku jira waa inaad gedgedido ka tijaarayso, hadday xoolo baadiyihiinna waa inaad dhaqaalayso. Weli haddii la waayo waxaa iman kara meeshii ama weligii oo joogaba wax la yidhahda wasi. Ninkii carruurta dhalay markuu dhimanaya buu dardaarmay, aniga ilmahayga waxaan ku ogaayay hebel, nin ina adeerkola walaalkiina waaba joogaa, carruurta hebel baan ku ogaay, ninkaana wasi baa la yidhaahdaa. Labadaa midna haddaan la haynin, waxaa saddexeeya qayim nin la yidhaahdo oo dowladda markaa jirto ay u xilsaato oy tidhaahdo agoonta xoolaheed adaa lagu ogi, dhaqaale mushaarna dowladdaa ku siinaysa. Qoladaa weeye qolada lile agoonta xoolahooda siiyo u dhiiba, waa markay qaan gaadhaan. Hana cunina baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Oo wixii aan cuninahayn ma loo isticmaali karaa? Inta badan maalka maqsuudka loogu daalayo waa cunin. Waxaan ka baqaynay soo gaajo ma ah, mid u daran middaa wey. Waxay Soomaali tiri calool dheragtay hee meelay seexatay ma weydo. Soo Soomaali saa ma dhihin? Caawa haddaad dheragtay masaajidkaa iska seexan kartaa, laakiin caloosha koolli ma seexan kartaa? Maalka marka inta badan waxa looga qasdaa waa cunin. Qur-aanku markuu ka hadlay marka waxaa weye ha cunina buu Qur-aanku yidhahdaa. Haddaad si kale u isticmaashana waa isku mid, haddaad gurya ku gadato, haddaad marya ku gadato, haluma jara waa isku mid, meelaad marisaba. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala mar labaad waa axkaamtii. Waxaa jiri jiray ama dhici kartaba oo nimanka Carabta waxay samayn jireen, gabadh adu aad weligeedii tahay gayaankaagana ah yaa gacantaada soo gashay, adeerkaabaa ka dhintay, in adeerkaabaa ka dhintay. Waxay samayn jireen gabadha hadday dhabal leedaho, qurux leedahay, xoolona leedahay, iyagaa qaadan jiray oo guursan jiray, leanna waa in adeerkeed meherkaa u qaban, xoolihiyaa ka xiga, ayadii xooluhu isku qaadan. Ha qaatee haddana gabdhihii kale sidii loo maamuusayay meherkii la siinaya ma siinhayo, way maaragtay xoogaa yasi jireen. Haddayn quruxsanaynna haddeed maaragtay xoolana ayn lahaynna maarata way dhibi jireen ama nin kale ay ka gadan jireen. Waxaasaa Rabbi ka warramaya marka subxaanahu wa tacaala. Oo haddii gabadh agoonoo ehelkaaga ay joogto gacanta aad ku hayso, gabadha ayada haddaad ka baqin cadaalad u samoyda guurkeeda, faraha iskaga qaad. Dumarkaa kale wixii maaragtay kuu cunama guurso. Ilaahay wuxuu leey laba guursada, saddex ka dhiga, afar ka dhiga. Haddii waxaa weeye maaragtay laakiin aad ka baqdaan cadaalad inaad samayn weydaan, mid keliya ku gaabsada Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Asalka guurka waa tacadud. Guurka asalkiisa Nabiyullaahi Maxamed baan ku dayana calayhi salaatu wasalaam. Imisuu ka dhintay? 9 buu ka dhintay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Sagaal buu ka dhintay. Marka asalka guurka waa tacadud. Haddaad iska badayso waajib maa, waa shay mubaax. Haddaad mid ku gaabsato nabadii caano wey. Laakiin asal markii laga hadlayo waa tacadud. Labo Qur-aan ka bilaabay, soo ma artaan? Mathnaa buu Qur-aanku ka bilaabay, saddex, afar. Xigmado badanna meesha waa ku jiraan. Weliba maanta xilligan aan joogno kumaba sii jirtaba. Rag iyo dumarkii, dumarkii baa badan, fisqigii ifsaadkii baa batay. Marka ninkiiba hadduu afar gabdhood xarayn lahaa, gabadh meelaha wareegtaba lama heleen, gabdhuhu waa roonaan lahaayeen. Laakiin hadda ninkiiba islaambu lugta ooga xidhan yahay, ood moodaba keligeed in loo guday. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, hadday cadaalad aydin samaynood ka baqdaan, mid ku gaabsada ama addoon iskaga gaabsada, sidaasaa u dhowaan badan inaydan gabood falin. Qaala tacaala: waatuu siiya alyataama agoonta amwaalahum xoolahooda u dhiiboo siiya markay qaan gaadhaan. Walaa tatabadaluu ha bedelanina alkhabiida midka waxaa weeye xun ee xoolihiinna ah bidayibi mid fiican ha ku bedelanina oo agoontu leeyihin, ama alkhabiida midka agoontu xaaraankaa ah bidayibi mid xalaalku adigu aad leedaha ku bedelin. Walaa taakula cuna amwaalahum xoolahooda ilaa amwaalikum madmuumatan ilaa amwaalikum, xaalo ay tahay mid xoolihiina lagu qariyo lagu daray. Inahu agoon xoolaheeda la cuna kaana wahadee xuuban dembi weeye kabiiran weyn. Wain khiftum haddii aad ka baqdaan allaa tuqsiduu inaydan cadaalad samaynin filyataamaa fii nisaa'i ilyataamaa dumarka agoommaha ah guurkooda, fankixuu guursada maa dumar guursada daaba wanaagsanaaday lakum idinka idiin cunamo idiin wanaagsan min annisaa'i dumar xaal ay yihiin, mathnaa laba guursada, wa hulaatha saddex guursada, wa rubaaca afar guursada. Fa in khiftum haddaad baqdaan anlaa tacdiluu inaydan cadaalad samaynin, fawaaxidatan waxaa weeye faktafuu waaxidatan mid ku gaabsada, aw maa addoomma ku gaabsada malakat aymaanukum gacmayaalkiinnu ay hanteen ku gaabsada. Daalika arrinkaasa adnaa u dhowaan badan allaa tacuuluu inaydan gabood falin oo aydan jawr falin. Qaala tacaala: wa aatu nisaa'a. Afartaa laga dhigay xigmad baa ku jirta. Afartaa dumarkee rag ninkii hal guursado xigmad baa ku jirta. Xigmaddu waxaa weeye ninka ragga wuxuu diyaar u yahay habeen walba inuu dhalo, ummadda badiyuu diyaar u yahay, sooma? Habeen walba ninka ragga gabadh haddii loo xareeyo wuu dhali karaa, ummaddii waa badinhayaa. Gabadh ma dhali karta habeen walba? May labadii sane hel canuga dhalaysaa? Labada ruux marka ma isu dabranaanayaan? Cadaaladda shareecada fiiri, gabadha u roon 2 sane canug ku dhalaysaa, ninkana habeen walba ummadduu badin karaa. Saasaa la yidhi afar ha ka badinin gabdhihiisayn maarta xoogaa xaqooda u hallaabin. Waatuu siiya annisaa dumarka saduqaatiina meherkooda siiya nixlatan, waxaa weeye waajib xaalo uu ya Rabbi u waajibiyey, ama nixlatan maarata siin siiya cadiya ah. Fain dibna hadday raadi noqdaan lakum idinka can shayin can akhdi shay wax qaadashadii bay raadi ku noqdeen minhu maalkii ka mid ah nafsan min jihati nafsay raadi u noqdeen, fakuluuhu cuna baa Rabbi le hanii'an isagoo laydinku boghayo ama xaalu yahay mid laydinku boghayo marii'an cuntamahayo maarata hunguri mar leh oon tabiico lahayn cuna. Walaa tu'tuu ha u dhiibina assufahaa dadka caqligaabkaee duuflaallada amwaalakum xoolihiinna ha u gacangelinina allatii amwaasha jacala Allah eebba uu yeelay qiyaaman mid toosinaysa lakum liumuurikum arrimihiinna xoolaha toosinayo caqligaab ku ciyaari ha u dhiibina baa Rabbi leeyahay. Warsuquuhum ka biila fiiha xoolaha ka biila, waksuuhum arad bixiya, waquulu lahum waxaa u tirahdaan qowlan hadaloo macruufan wanaagsan baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa halkana laga hadlahayaa xuquuqda gabdhaha in la siiyo. Markaan gabdhaha guursanayno hooyada guf baa loo geeyaa, aabbaha waa la siiyaa, qaraabada adeer iyo abtiya waa la siiyaa. Gabadha meherkeeda maxaa dib loogu dhigaa Soomaaliya? Dib maxaa loogu dhigaa gabadha meherkeeda? Iyadaa u xaqliya markaa maafarta laga saaro waxay lahayd. Ilaah marka wuxuu le gabdhaha meherkooda siiya, Ilaahay baa u waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Nixla iyo aatuu waa laba isku macnaa, waa masder macnawi ah weeye, lafdigu maa kala bedelin. Hadday gabadhii marka meherkii iyo xoolaheedii ay raadi kuugu noqoto, kulli bay kuu cafiyi kartaa, badh bay kaa cafiyi kartaa, markaa tiisay ku siin kartaaba oy ku tiraada iska isticmaal. Goorta ayada Rabbi wuxuu leehay hanii'an mariyan, asagoo cuna, asagoo waxaa weeye xalaal ah oo hunguri mar leh oo la cuni karo cuna baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Mar labaad ilah wuxuu leh subxaanahu wa tacaala dadka sufahada xoolaha u dhiibina. Xooluhu waxaa weeye mucaamalada maaliga ah, waxyaabaha dadka dhex martay ka mid tahay mucaamala maaliya, mucaamala jinaayaat.
Iyo mucaamala waxaa weeye mankixa, waxyaabaha dadka dhexdooda maray ka mid tahay. Weliba mucaamalada maaliga waa lafdhabar, xoolaha lafdhabar wey. Canugu markuu saa u soo dhasho wuxuu rabaa afka wax loo saaro, sooma? Biyo loogu qabeeyuu rabaa, maro lagu qabtuu rabaa. Waa markuu saa bannaanku imaaday ogow, waa in masashay, waa in afka wax loo saaro, waa in biyo loogu qabeeya la helo, marihii lagu qaban lahaa waa in la helo. Soo sax maaha waxaasoo dhan? Haa, mucaamaladaasa Rabbi ka hadli subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leey xoolaha sidaas ee arrimihiinna toosinhaya dad sufaho caqligaaba gacanta u gelinina. Dowla islaamiya markay jirtay waxaa jira baab fuqahadu ay yidhahdaan baabulxajri. Ninka hadduu maaldaadaadiyo safiiha yahay, gacantaa lagaga dhigo xoolihiis, isagoo nin weyn oo garh weyn baandhoolka loo gadi, waa laga biilahayaa, gurigaha ba'baale adag waxa lagu tashiilhayaa. Mubadir, ina almubadiriina hee kaanuu ikhwaana shayaadiina wa kaana shaydaanu lirabbi kafuura. Marka looma ogolaanayo haddayn laakiin dowla islaamiya jirin, nin wallow saa doonta waxaa weye wax u saydhsaydh wey. Allah marka wuxuu le maalka noocaasee noloshiinna ku taagantay ha u dhiibina dad sufa ah oo caqligaab ah ama majaaniin ah ama yar yaro waxaa weeye carruuran waxba maamuleen karin, gacantaa lagaga dhigahayaa. Farsuquuhum baa Rabbi le fiiha ka biila. Ilaahay ma dhihin farsuquuhum minha, alla ma dhihin minha. Macnaheedu wuxuu noqon lahaa xooluhu meel ha iska yaalleen, kolba in soo qaado ka siiya, soo dhammaan maayaan. Laakiin fiiha waxaa weeye xoolihii ku shaqeeya, tijaaradii ku shaqeeya, ka quudiyana way sii dhalaysaa, faa'iiday dhalaysaa. Sidaasaa Rabbi le subxana ka arad bixiya, ka quudiya. Haddana yuusan iska dhigin nin maarata wixiisa gacanta laga hayuusan ku diline, hadal macaan ku dheh, magacaajiiyo tasarruf melihide, adaan wax kuu maarta shiilhayaa dheh, waxaaga adigaa iska leh. Waquuluu lahum qowlan macruufa. Qaala tacaala wa aatuu siiya annisaa gabdhahaad qabtaan saduqaatihinna, meerkooda ha la siiya, nixlatan siisma ha la siiya. Fain dibna hadday raadi noqdaan lakum idinka can shayin, can akhdi shay, wax qaadashadii bay raadi ku noqdeen, minhu maalkii ka mid ah meerkii, nafsan min jihati naf bay raadi u noqdeen. Ilah wuxuu le fakuluuhu cuna hanii'an, xaalo uu yahay mid la idinku bogahayo, xalaal ah, marii'an waxaa weeye cunitaan loo hunguri mar leh oon tabiico lahayn. Walaa tu'tuu sufahaa. Beri dhexdeeda waxaan u joogay, waana idiin sheegaan mal in badan, nin 90 jir oo dhintoo qabrigiisa ka qayb gal North Eastern, yaa maamada isku bilowdan, iyadana 80 jiraa meesha imaatay, qabrigii bay soo istaagtay. Kolkaasa waxay tihi, sheekhow, isagoo xoola haystay xoog lu meherka ii diidaye, hadda maxaan falaa? Balu fiirsada, bilaahi calayk, isagoo xoog lu meherka ii diiday oo xoolana ka dheragsane, maanta maxaan sameeyaa? Arragoo meher gabdhaha la iska bixiyo, meherka hala bixiyo. Soomaalidu markay xajka aadayaan bay meherka bixiyaan, soo saa maa? Xajka markay aadayaan, dhimasho xajka keliya lagu dhintaa? Dhimashadii maxajka keliya? Imisaa nin gaadhi ku dhacay? Wardaynta bani aadamka ha la iska bixiyo oo gabdhaha meherkooda ha la siiyo, magaciin jiri iyagaa ugu mudan. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala walaa tu'tuu sufahaa, caqligaabyada ha u dhiibina, amwaalakum xoolihiinna. Amwaalakum baa Ilaahay ka cabiray. Halkaa waxaa laga qaadan xoolahaaga xaajadaada wixii ka dheeri a muslimiinta kula leh. Amwaalakum buu Ilahay le, xoolihiinna. Marka wixii xaajadaada ka dheeri ah xoolahaaga keligaa malihida, muslimiintaa kula leh. Zakaa lagu leeyahay, sadaqo kalaa lagu leeyahay, silaturixin baa lagu leeyahay, qaaraankii baa lagaa qaadi, soo lagulama yeelanin. Marka xoolaha nin walba uu gacanta ku hayo waa lala leeyahay, muslimiinta wax ku leh. Maarata jacala qiyaaman eebba u yeelay maarata mid arrimihiina ku taagan tahay, lakum liumuurikum. Farsuquuhum baa Rabbi le, ka quudiyo ka biila, fiiha xoolaha gudahooda, waksuuhum ka arad bixiya, waquuluu lahum waxaad u tidhaahdaan qowlan hadaloo macruufan la yaqaano. Wabtaluu lyataama, weligaa la soco waxaa weeye ayuha nnaasu taquu rabbakum tay ku xidhanta. Wabtaluu imtixaama alyataama agoonta, xataa idaa balaguu nikaax, guur markay gaadhaan, fa in aanastum haddii aad dareentaan minhum xaggooda rushdan toosnaan iyo caqli, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda markaa u dhiiba baa Rabbi leh. Walaa ta'kuluuha xooliha cunina israafan xaala atiin kuwa waxaa weeye xadgudbahaya, wa bidaarin ama maarata ka degdegahaya, an yakburuu intayn weynaanin kala degdegahaya. Waman qofkii kaanaaday haniyan mid maalqabeena, falyastacfif ha iska ilaaliya agoonta xoolihiisa u dhowaane. Waman kaana faqiiran, qofkii laakiin waxaa weeye dalley oo saboola, xoolihiina gacantu ku hayaa, waa maamulhayaa, waa dhaqaalaynhayaa, waa shubhayaa, waa oodi, waa rari, falyakula cuna bilmacruufi si wanaagsan. Faidaa dafactum ilayhim amwaalahum, xoolahooda markaad agoonta u dhiibaysaan, faashhiduu calayhim baa Rabbi leh, maqhraati u yeela. Wakafaa billaahi shahiidan, ilaah xasiiban dheh, ilaah baa ku filan subxaanahu wa tacaala.
Muxaasaba lakum calaa maa facaltum, xoolaha waxaad ku samayseenna xisaabteeda Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, agoontii markii xoolada loo dhiibahaya hadda wey, agoonta xoolahooda u dhiibaa Rabbi le. Waa goorma? Waa markay qaan gaadhaan oo waaweynaadaan. Weliba laisaga dhiibi maayo, imtixaan baa laga qaadi, lacag baa loo dhiibi, kac suuqa ka soo adeeg baa laleh. Alaabtuu keenay baa la fiirin suuqa waxay ka joogto. Hadduu yahay nin maaragtay lexjeclolo wixiisa dadka iska celiyo si fiican u soo gatay, waa loo dhiibahayaa. Haddii laakiin waxaa weeye shaygii 100 shilin joogay 2000 uu ku soo gatay, haddana xoolihii waa laga hinaya, dib baa loo xajinayaa. Saasaa Rabbi tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Marka haddii aad ka dareentaan iyagoo qaangaadha rushdan, rushdigii waxaa la yidhahdaa waa salaaxu ddiini waalmaal. Qofkii waxaa weeye diin ahaanna u wanaagsan, xoolihiisana u lexjeclaabahayo ayaa loo dhiibahayaa xoolihiisa. Ilah wuxuu leeya xooliha cunina, xadgudub sababtii ha u cunina, idinkoo degdegahayo intuusa kugu weynaane ka dhammaysan laha cunina. Qofkii qani ah oo wax haysta oo kaaftooma, agoon xoolaheedna gacanta ku haya, ilah wuxuu leeya ha ka dhowrsado, haba iska daayaba, ha u dhowaane. Ma baahi baa ku haysa? Weelashaadii baa buuxood xoolaad haysataa, agoonkana gacantaad ku haysaa xoolihiisii, ha u dhowaane. Laakiin faqiir haddaad tahay, xoolihiisa waad cunaysaa bilmacruufi, si wanaagsan. Maxaa yeele nin kale shaqaalaha haddii loo qabtaba mushaar buu ka qaadan lahaa, sooma? Adigana sidii oo kale wey, waa sidii oo kaleo. Weliba fuqahadu waxay le aqala alujratayn baa ninkaa la siinayaa. Wixii asaga ku filan baa las fiirin. Ninka bishii maxaa ku filan? Intaasaa ku filan. Isagoo kale xoolaha ay hayaan maxaa laga qaataa? Intaasaa laga qaataa. Wixii ku filan hadduu yar yahay oo waxa xoolaha laga qaata ay badan yihiin, inta yar baa la siin. Wixii ku filan hadduu badan yahay, wixii xoolaha mushaar looga qaata kuwa la midkaan ay yar yihiin, intaasaa la siin bay fuqahadu qaarkood leeyihiin. Laakiin ilah wuxuu leeyahay maaragtay cuna bilmacruufi, si wanaagsan u cuna. Haddii waxaa weeye aad u dhiibayso agoonka xoolihiisa, markhaati u yeel: warkaalay hebel iyo hebel iyo hebelow, war agoonka wixii saaka waa ku wareejiyey, niyo waxaagii waka adaan kuu hayey, aabbahan anu ma dilin, Ilaahay baa dilay. Faashhiduu calayhim wakafaa billaahi xasiiba. Qaala tacaala: wabtaluu intixaama alyataama, agoonta intixaama, xataa idaa balaguu nikaax, guur hadday gaadhaan, fa in aanastum, haddii aad dareentaan, minhum xaggooda rushda, toosnaan iyo caqli baad ka dareenteen iyo lexjeclo, fadfacuu dhiiba ilayhim ayaga amwaalahum, xoolahoodii gacanta ka geliya. Walaa ta'kuluuha baa Rabbi leh, agoonta xoolaheeda cunina, israafan waxaa weeye liajli israaf, yacni xadgudub dartii xoolihii ha u cunin, wabidaaran iyo adoo kala degdegahayo an yakburuu, intay weynaanin baad ka hormarinaysaa. Waman qofkii kaana hada haniyan maalqabeen, falyastacfif, ha ka dhowrsado, ha iska ilaaliyo. Waman kaana qofkii hada faqiiran dalley, wax kale gacan kuma hayo, agoonta xoolaheediina gacantay ugu jiraan waa hayaa, falyakula cuna bilmacruufi, si wanaagsan laysla yaqaano. Faidaa dafactum, haddaad dhiibaysaan, ilayhim agoonta amwaalahum xoolahooda, faashiduu marageliya baa Rabbi calayhim dushooda. Wakafaa billaahi, ilaah baa ku filan subxaanahu wa tacaala, xasiiba, min jihati xisaabina Allah ku filan. Qaala tacaala: lirijaali, raggii buu u sugnaaday, nasiibun, qayb bay ku leeyihin, mimaa maal xaggii taraka ay ka tageen alwaalidaani, labadii wax dhashay, iyo walaqrabuuna, qaraabadu waxay ka tageen. Welinisaa'i, dumarkii buu u sugnaaday, nasiibun, qayb iyo qori bay ku leeyihiin, mimaa maal xaggii taraka ay ka tageen alwaalidaani, labadii wax dhashay, iyo walaqrabuuna, qaraabadii dhowood waxay ka tageen, iyagana qaybtooday ku leeyihiin. Mimaa waxaa weeye shay xaggii bay ku leeyihiin qalla yaraaday minhu maalka xaaluu ka ahaaday, aw kahura batay, nasiiban, nasiib iyo qayb bay leeyihiin, mafruudan la qadaray. Waidaa xadara, hadduu yimaado, alqismata, meesha xoolihii lagu qaybinayo dhaxalka ahaa, ulul qurbaa, qaraabaa imaatay, walyataamaa, agoon baa imaatay, walmasaakiinu, danley baa meeshii imaatay. Ilah wuxuu lehy farsuquuhum min maalkaa xoogaa ha laga sahayo, ha laga qada siiyo. Waquuluu lahum, waxaad u tidhaahdaan, qowlan, hadaloo, macruufan, wanaagsan. Aayaadkani waxay tilmaamahayaan si mujmal ah oon tafsiil ahaynee duuduub ah ayay waxaa weeye dhaxalkii bay ka hadlahayaan. Aayaadka inoo iman doono oo saddexoo suuradda mid u dambaysa iyo aayaddan cashirkeenna caawa u dambaysa iyo aayadda habeen dambe uu ka bilaaba hadduu Ilaah yidhaahdo, saddexda aayad baa dhaxalka oga hadla si maaragtay faahfaahsan oo maaragtay tafsiir ah. Ama aayadahan waa iska ijmaal iyo aayado kaleoo qur-aankaaba, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabillah, iyo aayadaha waa xoogaa ijmaala weeye. Ilaah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, waxay samayn jireen nimankii reer Carbeed, ninka hadduusan nin weyn ahayn oo garh bixiyey Oo geel soo dhacay oo maaragtay qori qaaday hadduusan hayn dhaxal lama siin jirin. Gabadhna haddii iyada waaba ka darantay, xaggaasay ka sii jirtayba, gabadhna waa ka sii dambaysay. Allah marka wuxuu leey raggii waxay leeyihiin yacni maaragtay sikaaran aw kibaaran baa meesha ku jirta. Ninba hadduu ama ha yaraado ama ha weynaado, waxay labada dhale ka tageen dhaxal buu ku leeyahay, ama qaraabadiisi dhoweed ay ka tagto. Dumarkana ayagana waa sidoo kaleo nasiibkoodii ayay leeyihiin oo muqadar ah oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u qoray. Xoolaha ha yaraadeen ha badnaadeen, qof walba nasiib mafruuda ayuu ku leeyahay. Haddii waxaa weeye meesha xoolaha lagu qaybinaya dad baa imaaday, waa meel raq ah wey, raq weeyo, dad baa imaaday, agoon baa imaatay, masaakiin baa imaatay, meydkan xoolihiisii la qaybsanhayo dad qaraabadiisaa meesha imaatay, see lee yeelayaa? Ilah wuxuu leeyahay ha laga sahayo, farsuquuhu minhu. Waa lilistixbaabe, wujuub ma aha, mustaxab wey. Weliba intaan xoolaha qayb loo dhexgelin ayaa xoogaa sahaya laga siinhayaa, hadal fiicanna waa loo dhihi. Xoolahan agoon baa iska leh, maaligii lahaa wuu dhinteed qaraabada ahaydeen, ama kuwa kale agoon kulliba waxaa la leeyahay kuwii xoolaha lahaan waxaa le dadkan waa qaraabadiinni, raq bay imaadeen, aabbihiin dadkii la dhashay weeye, haddii ogaada xoogaagaasi meesha qadadaasay ku leeyihiin, intaasaa laga siinhayaayo. Sharcigu waa u ogol yahay, leanna intaan xoolaha dhaxalka loo dhexgelin waxyaabo ka horreeyo badan baa jira, daymihii oo kale iyo meydkaa wixii lagu aasi lahaa iyo waxyaabahaasa ka horreeya loo dhexgelahaya. Qaala tacaala lirijaali raggii buu u sugnaaday nasiibun qayb bay leeyihiin raggu, mimaa maal xaggii bay ku leeyihin taraka ay ka tegay alwaalidaan, labadii dhalay ruuxan waxay ka tageen, oo nin hadduu yahay qorigiisiiyo qaybtiisii buu leh. Walaqrabuuna qaraabadii dhoweyd waxay ka tageenna wuxuu ku leeyahay nasiib. Weli nisaa'i dumarkana sidoo kale nasiibun bay leeyihiin qayb, mimaa maal xaggii taraka alwaalidaan, labadii wax dhashay ay ka tageen, iyo walaqrabuuna qaraabadii dhoweyd ay ka tageen, mimaa maal xaggii bay wax ku leeyihiin qalla yaraaday minhu xaalu maalka ka ahaaday aw kahura badnaadee, nasiiban ayay ku leeyihiin mafruudan la qadaray. Waidaa xadara hadduu yimaado alqismata meesha xoolaha lagu qaybinayay ululqurbaa dad qaraabaa imaaday, walyataamaa agoon baa imaatay, walmasaakiinu danley baa imaatay nugul, farsuquuhum baa rabbilah wax ka siiya minhu maalka xoogaa qadiya saaya ha laga siiya. Waquuluu lahum waxaadna u tidhahdaan qowlan hadaloo macruufan wanaagsan, hadal fiican ha loo yidhaahdo. Xoolahan agoon baa iska leh, intaasaa waxaa weye la idiin gartay ee maanta ku qadaya sahay ka dhigta. Qaala tacaala walyakhsha ha cabsadeen aladiina waxaa weeye ragga low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda xaalo uu ku sugnaaday duriyatan carruur bay ka tageen dicaafan yaryar, khaafuu calayhim hadday u baqi lahaayeen, falyattaquu llah ilahay ha ka cabsadeen, walyaquuluu ha ku hadleen qowlan hadaloo sadiida sawaab oo xaqa ha ku hadleen. Ina aladiina qolyaha yaakuluuna cunahaya amwaala alyataama agoon xoolaheed kuwa cunahaya dulma daalimiina xaalayin kuwa gardaran, lianna cunitaan aan dulmahayn baa jira. Haddaan soo marin waman kaana faqiiran falyakul bilmacruufi baan hadda soo maraynay. Marka laakiin kan waxaa weeye dulman wey, xadgudub iyo gardarru u cunahayaa. Innamaa yaakuluuna waa cunahayaan fii butuunihim calooshooda gudahooda xaal u ahaaday naaran bay cunahayaan, naar iyo dhimbilo. Wasayaslowna waa ku guban doonaan saciiran naar huraysa ayay ku guban doonaan. Aayaaddan waxay la hadlaysaa dadka awliyada aabbayaasha waalidiinta. Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala haddii agoon gacantaada alla geliyey, kuwaaga haddaad berri u cabsan lahayd haddaad ka tagto in la dulmo waxooda laga qaato, in la dhibaateeyo rafaadan haddaad ka baqi lahayd, agoonta aabbahood dhintay ka warhayo u dadaal, ama gacanta ku hay ama ha ku haynin. Berri waxaa la odhanhayaa dadka muslimiinta ilmahan maartaan ujeeddaan agoonta haa, war ninka hebel ahaa fiicana agoonta dhaqaalayn jiray yaa dhalay, ilmahaagi baa berri ku heli doona dhaqaaliya naxariis u baxsan doona. Laakiin naxariis laawo haddaad ahayd oo agoon iyo waxa artaba geesaha ku dhufanaysay, berri waxaa la dhihi aabbahoodba khayr beelo baa la dhihi, soo saama. Marka ninkii nool oo agoon ka agdhowdahay ama gacantaba Ilaahay u geliyey waa inuu u dabacsanaado sifa kuwiisa berri ay u nacfisadaan u dheebsadaan arrintaa ayadaa, lianna aabbaha iyo waalidka salaaxiisa wa kaana abuuhumaa hee saalixan baan mari doonnaa. Kaana abuuhumaa laba wiilo agoonay ahayn, wa kaana abuuhumaa saalixan. Marka salaaxaaga iyo wanaaggaaga iyo agoonta aabbahood inteed dhaqaalaynayso kuwaagaa berri u baxsan doona oo muslimiintay odhanhayaan agoontan ma garanaysaa ninkii dhalay, ninkii hebel ay fiicnaa buu ahaa, agoonta dhaqaalayn jiray khayrka badnaa, kuwaagaa berri u baxsanhaya. Saasuu Ilahi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala Ha ka cabsadeen kuwa hadday ka tegi lahaayeen agoon yar yar ah u baqi lahaa, kuwa agtooda jooga gacanta ku hayaan, Ilaahay ha oga cabsadeenoo ha ogaadeen. Hadal macaanoo dabacsanna ha ku yidhaahdeen. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, inta guri ah waxaa oogu xun buu nabigu guriga agoon lagu ihaaneeyey, agoon gurigii lagaga oohiyo lagu ihaaneeyo ayaa ugu xun buu nabigu guryaha adduunyada ku yaalla. Walidaalika baa nabigu wuxuu odhan jiray, qofkii doonaya qalbigiisu inuu naxariis gasho oo qalbigiisu dabco, agoonta yaryar ee aabbahood dhintay madaxa u salaaxo, meesha aabbaha u istaago, ha dhaqaaleeyo, ha soo dhoweeyo. Saasuu nabiga laga haya calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala: walyakhsha, ha cabsadeen, aladiina waxaa weeye dadka low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim, gadaashooda xaalo ay ku sugan yihiin, duriyatan ciyaal oo dicaafan yar yar ah, khaafuu hadday u baqi lahaayeen calayhim dushooda, waa kuwaagii ogow, falyattaqullah, Allah ha ka cabsadeen. Agoonta kale Ilaahay oga cabsadeen ee gacanta ay ku hayaan ama kuma hayaane, waa maaragtay waa ag joogaan. Walyaquuluu, ha ku hadleen, qowlan hadaloo sadiidan toosan oo xaqa waafaqsan. Ina aladiina qolyaha yaakuluuna cunahaya amwaala alyataama, agoon xooleed kuwa cunahaya, dulman daalimiina xaalihin kuwa gardaran, innamaa yaakuluuna waa cunahayaan, fii buduunihim calooshooda gudahooda waxay gelinhayaan naaran dhimbilay gelinhayaan, wasayaslawna waana ku guban doonaana geli doonaan saciira naar huraysay geli doonaan baa rabbi ilaahay. Qaala tacaala: yuusiikumullah, ilaah waa idiin dardaarmahaya o idin amraya, fii awlaadikum, fii sha'ni awlaadikum, carruurtiinna dhaxalkoodu alla idiin dardaarmahayaa. Lidakari midka laboodka wiilka wuxuu leeyahay mithlu xadi lunhayayn, laba dhadigoo gabdhaha dheeftood buu wiilku leeyahay. Fa in kunna gabdhihi hadday yihiin nisaan, waxa soo hadhay maanta gabdho weeye, fowqa thnatayni, laba iyo wax ka badan weeye, falahunna waxaa u sugnaaday ay leeyihiin hulutha maa taraka, meydkii wuxuu ka tegey saddex meelood bay laba leeyihiin, saddex baa xoolaha laga dhigi, labay leeyihiin. Wain kaanat waaxida, maanta meydkan hal gabarh buu ka tegey, falaha nisfu, xoolihii labaa laga dhigay meel bay leedahay, wixii kalena Allah u sahlo casabo. Weli abawey, meydka labadii dhashay, likulli waaxidin minhuma, mid la arko aabbihii hooye ka mida, assudus buu leeh, lix meelood buu meelihii xoolihii meel leeyahay. Mimaa maal xaggii taraka uu ka tegay canugoodii, ma mar walba may, in kaana lahu waladun, canugan dhintay ee wiilkaaga ama gabadhaada hadday ilma ka tagtay weeye, marka sudus ay leeyihiin. Fain lam yakun lahu walad, haddaan ilmo uusan ka tegin ka warran, wa warihahu abawaa, labadii dhashay baa dhaxlaysa, faliummihi thuluth, hooyadu markaa waxay leedahay saddex meeloodoo meel bay leedahay, labadii kale aabbaha iska leh. Fain kaana lahu ikhwa, wiilkan dhintay maanta ama gabadhan meydka dhimatay ee aabbahoodii hooyadeed ka dhimatay walaalo kalaa joogoo la dhashay, hooye unbay dhibahayaan, faliummihi sudus, hooye markaa sudus baa loo caydhin, iyaga dhaxal ma gelahayaan ogow. Waa min bacdi wasiyatin, tanfiidi wasiya. Dhaxalka goormaa la gelahayaa? Meydkii dardaaranku dardaarmay markii la fuliyo wey. Dardaarankaas yuusii biha uu dardaarmay, aw daynin aw qadaa'i dayn, ama deyntii markii la bixiyo ka gadaal weeye. Ilah wuxuu lehy: aabaa'ukum, aabbayaalkiidan dhalay, wa abnaa'ukum, wiilashiinna, laa tadruuna, ma ogidiina, ayuhumkooda aqrabu dhowaan badan lakum idinka nafcan. Ilaahay baa sidaa wax u qaybiyeye, sidaa ku wada. Wiilka adigu aad dhashay iyo aabbahaaga ku dhalay mid nacfi kuu dhow war ooma hays oo wax ku tarahaya. Ilaahay baa marka saa ugu qaybiya, sidaa ugu qaybiya baa rabbi ilaahay. Fariidatan weeye, farad allahu fariida, ilaahay baa qadaray, min Allahi, alle xaggiisa laga qadaray. Ina allaha ebbana kaana, ebbe waa kaana waa ahaaday, caliiman, alla waxaa weeye ogaal badan, cilmi badanoo, bikhalqihi, xakiima fii ma sharacahu lakum, wuxuu idiin jideeyey rabbi xakiim buu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddani waxay ka hadashaa oy ka hadlaysaa laba qole keliya, sida hadda inoo muuqato. Waxay aayaddu ka hadlaysaa irthu alfuruuci waalusuul faqat, wax kale ma leh, carruur la dhala iyo waalidkii wax dhalay bes. Aayaddu labadan bay ka hadashay. Aayadda dambena waxay ka hadli doontaa irthu zawjayn walikhwati lium, labadii isqabtay iyo carruur hooye ku imaaday bay ka hadlaysaa. Aayadda suuradda u dambaysana waxay ka hadli doontaa dadka loo yaqaano xawaashi, walaal iyo ina adeer iyo adeer bay ka hadlaysaa. Marka aayaddan labadaa qole keliyay ka hadashay. Aayaddan iyada labadaa qolay ka hadashay oo ah dadkii la dhalay iyo kuwii dhalay bes, waa farac iyo asal bay ka hadlaysaa. Ilaah marka wuxuu ley subxaanahu wa tacaala, aayadduna sabab bay lahayd ay ku soo degtay. Nin saxaabadii ka mida, Sacad binu Rabiic la odhan jiray, ayaa wuxuu ku shiiday dagaalka Uxud buu ku shahiiday.
Wuxuu ka tegey laba gabdhoodoo uu dhalay, islaantii buu ka tegey. Adeerkood baa subaxii dambe u imaado, xoolihii dhan buuba ka dareersadayba. Kolkaas islaantii baa nabiga u imaatay. Kolkaas waxay tihi: "Rasuul Allow, haataani waxaa labadan gabdhood waa ibnaa Sacd Rabiic wey, qutila macaka shahiidan yowma Uxud, maalinkii Uxud buu shahiiday. Adeerkood baa xoolihii ka wada dareersaday, hal neef ogama tegin, lamana guursanhayo inay maal leeyihiin mooyeen." Sidaasay ku tiri. Oo gabdhaha agoommaha ah inay xoolaha haystaan mooyeen lama guursan jirin waayihii hore. Nabiga marka wuxuu yidhi: "Yaqdi allaahu daalika, arrinkaa Ilaahay baa xukumkiisa keeni doona, iska aayadaha soo degay. Kolkaasuu nabigu u yeedhay ninkii isaga ee carruurta adeerkooda ahaa. Kolkaasaa wuxuu yidhi: "Acdi ibnatay Sacdin athuluthayn, Sacd labadiisii gabdhood waxaa sidaa thuluthayn sii, wa ummahumaa athumun, hooyadoodna thumun sii, famaa baqiya fa huwa lak, wixii soo hadhay adaa iskale." Sidaasay maaragtay qisadu ku imaatay, aayaadkan ku soo degeen. Waana kaa Rabbi le fahun hadday laba yihiin thuluthaan bay leeyihiin. Ilaah marka subxaanahu wa tacaala rabbigeen suu inoogu roon yahay fiiriya iyo naxariistiisa. Carruurteenni buu Ilaahay ina fari oo inoo dardaarmahayaa inaan cadaalad u samayno. Waa wasiya Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Allah marka wuxuu leeyahay midka labkee laboodka laba gabdhood dheeftood buu leeyahay. Oo ninkan hadduu ka tago laba gabdhood iyo wiil hadduu ka tago, xoolihii laba isleegu maa laga dhigi, meel wiilkaa leh, meella labada gabdhood baa leh. Khalaas, waaba intaaba, warkuba waa gaaban yahay. Masaladanna waxay ka mid tahay shan masale oo diinteenna Islaamka ka mid ah oo gabdhuhu ragga niski ay yihiin yay ka mid tahay. Horey baan u soo sheegnaan u malay, yaa wax ka sheegi kara caawa? Masalana waan soo marray, Suuratu Baqara aan ku soo marray. Ya fain lam yakunaa rajulayni hee farajulun wamra'ataan soomayna soo maray. Waa baabu shahaada, makhraatihi shahaado markay tahay laba nin haddii la waayo, nin iyo laba gabdhood soomayna soo maray. Nacam, midii labaadna waa tan dhaxalka weeye. Waa shan mas'alo weeye, shan mas'alo. Waxaa jirta kelima lagu kulmiyo, dac shamuc baa lagu kulmiyaa, dac shamuc, xuruuftaasay ku wada jiraan. Marka waxaa weeye waa shahaadadii, waa maaragtay dhiiggii weye, waxaan lee dhaxalkii, waa diyadii, magtoodii. Gabadha waa imise magteeda? Ya gabadha soo 50 geela maa maba siine. Ninkana waa imise? Baryahan qolyaha murmurmi meelaha hadhadlahayoo leh gabadha dhiiggeeda 100 weeye. Masaladuna waa masale ijmaaca weeye, alsaxaaba wataabiciina waman tabicahum kulli waa masale ijmaac. Dad baa marka meelaha hadda waxay leeyihiin waxaa cadaalad maaha, gabdhuhu magtooda 100 weeye. Kac saxaabadii ka daba tago, kula soo dood qabrigii aakharo. Ya masale ijmaaca bay hadda dad hadlaya ku leeyihiin gabdhaha dhiiggooda 100 weeye. Waxba kama jira, waxa waa masale ijmaaca, ummadda Islaamka oo dhan baa ku ijmaacday gabadhu dhiiggeeda inuu 50 alaadi, ninkana waa 100. Marka masaa'ishaa wey. Waxaa ka mid a caqiiqadaa ka mid a. Wiilka maxaa laga gowracaa? Labo. Gabadhana neef shaat. Axaadiidtaa wada caddaynaysa. Waa ilaa shan mas'alo weeye. Haddii loo baahdana waad maarata, horeyna waan u soo sheegnay, waxba hadda loogama sii baahnaan u malayn. Haddii maskax lahayo mar horaa la qabtaan u malayn. Ya Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, labadii gabdhood waxay leeyihiin, wiilkii wuxuu leey laba gabdhood dheeftood buu leeyahay. Waxa maanta jooga meydku ka tegay waa gabdho keliya, laba iyo wax ka badan wey. Xoolihii saddex baa loo dhigay, labay dareersan hayaan. Saddex intii loo dhigay hadday laba iyo ka badan yihiin, mid baa soo hadhay. Meydkan maanta hal gabadh buu ka tegey, xoolihii laba isleeg baa laga dhigay, nis bay dareersan, wixii kalena waxaa weeye faliwlaa rajulin dakarin ayay noqonaysaa. Saddexdaa qaybood waxaa lagaga hadlay carruurtii dhaxalkoodii. Hadday aabbiyi hooye wax dhexlahayaan oo ilmahoodii dhexlahayaan ka warran? Hooyadana waxay lix meelood oo meel, aabbahana sidoo kale lix meelood oo meel buu leeyahay. Laakiin mar walba ma aha, waa markuu canugoodii ilmo ka tegey wey, ama ilmo ahaa ilmo uu sii dhalay baa jooga, goorta ayadaa weeye. Hadday aabbihii hooye keliya dhexlahayaan, wiil baa dhintay ama gabadh baa dhintay, dhimatay, labadii dhashay keliya kadyuu ka tegey, khalaas, xoolihii saddex baa laga dhigay, meel hooyaa iska leh, labada kalena aabbaa iskaloo qaadan haya. Waa mar afraad haddii maaragtay ruuxii dhintay walaalaa jooga, hooyihii aabbana waa joogaan, hooyadii bay hadda dhibahayaan. Hooye welad weyday, welad weladkii weyday, walaalo tacaduday weyday, thuluth la weecatay baa la dhahaa. Hadduu welad joogo ilmaheedii dhalay ama mid uu sii dhalay uu joogo ama walaalo dhasho dhowr laba ka badan ay joogaan, hooyadii sudus baa loo caydhay, iyagoon dhaxal ma gelayaan. Ogow, meesha aabbaa madax weynoo taagan oo xoolihii dareersanhaya. Intaasay ka hadashay aayaddu. Marka hooyadu labadaa goor bay ilmaheeda sudus qaadanaysaa, laba jeer ayay sudus qaadan. Hadduu ilmo leey sudus bay qaadan, haddii walaalihii oo tacaduday ay joogaanna sudus bay qaadan hooyadu. Intaasay aayaddani ka hadashay.
Waxay marka culimmadu yidhaahdaan aayaddan iyo aayadda ka dambaysa, labada aayad qofkii si fiican u itqaaniya, ku darsada xadiidkii ahaa alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakarin, xadiidka iyo labada aayad qofkii si fiican u fahmaa, culimmadu waxay leeyihin faraa'id waa yaqaanaa, waa dhaxalsiin karaa. Laakiin haddii in la fahmaa ka horraysa xadiidka qudhihiisu, famaa baqiya inaad faliwlaa dakarin iska aqrida ma aha, waa inaad ogaato qofkan meeshu wax ka soo geli, meydka uga soo dhowaaday iyo maaragtay, waa inaad sidaa loo kala ogaado wey. Qaala tacaala: yuusiikum allahu, alla waa idiin dardaarmaya, fii awlaadikum, fii irhi awlaadikum, carruurtiinna dhaxalkoodu eebbe idiin dardaarmahayaa. Lidakari, kii wiilkaa wuxuu leeyahay mithlu xadi lunhayayn, laba dhadig oo gabdhaha dheeftood buu le, waa la siman yahay. Fa in kunna hadday yihiin nisaa, waxa maanta jooga meyd ka tegay waa gabdho, fowqa thnatayni, laba ka sarreeya, labo iyo wax ka badan weeye, falahunna waxay leeyihin hulutha maa taraka, xoolihii uu ka tegay waalidkood saddex intii loo dhigay laba qaadan hayaan. Wa in kaanad hadday tahay waaxidatan, hal gabadh uu ka tegey, meeshan wiil lama sheegina fiiri, hadday gabdho yihiin labiyo ka badan ama ay mid tahay wiil lama sheegin, hadduu mid yahay lama dhihin, hadduu laba yahay lama keenin. Maxaa loo keeni waayo? Waxaa loogyahay wiil keliya hadduu joogo ama laba ay joogaan casabo weeye, xoolihii ninaba ag imaan ma, iyagaaba iska dareersanba, waa casaba, wax ag imaan ma leh, lianna dhaxalku labadan buu noqdaan. Waclam bianna alirta nawcaani humaa fardun wa tacsiibun calaa maa qusima. Dhaxalku waa labada, inuu yahay casaba ruuxan, inuu yahay waxaa weeye ahlu fard. Haddana masaladii waxaa lagu magacaabay faraa'id baa lagu magacaabay, dadkii qurubka qaadanhayay baa ahlufard la yidhahdaa. Fawaaxidatan falaha nisfu bay leedahay, weli abawey labadii dhashay, likulli waaxidin mid la arko kulligii oo labadii ka mida, minhumaa ka mida, assudusu, lix meeloodoo meel buu leeyahay, mima maal xaggii taraka uu ka tegey, in kaana hadduu ahaaday wey lahu midka dhintay waladun hadduu canug leeyahay. Fain lam yakun lahu waladun, hadduusan ilmo ka tegin, wa warihahu abawaah, hooyiyi aabbaa dhaxalahaya, faliummi hooyadii waxay leedahay marka athuluth bay leedahay, saddex meeloodoo meel kor bay u soo kacaysaa. Fain kaana lahu ikhwa, walaalaha jooga maanta ama hooye iyo maaragtay aabbaha la wadaageen ama aabbaha ka imaadeen, faliummihi sudus, waxay leedahay xoolihii lix meeloodoo meel bay leedahay. Waa min bacdi wasiyatin yuusii biha. Qur-aanku wuxuu hormariyey wasiyaduu hormariyey, qur-aanku wasiyadiiyo deynta wasiyaduu hormariyey. Ama xadiidka nabiga wuxuu rasuulka hormariyey deynta, qada nabiyu ana dayna qabla alwasiya, waa xadiid sugan, waa imaam Tirmidi keyrkay soo saaraan. Wayna ka hadlaan culimmadu arrintaa ayada ah oo wasiyadu waxaa qur-aanku u hormariyey bay yidhaahdaan deynta dadkii lahaa baa daba taagan, war meydkan xoolu iga dhintay isiiya daba taagan, laakiin wasiyadan meydkii dardaarmayna waa dhintay, wax daba taagan ma leh, saas darteed buu qur-aanku u hormariyey bay leeyihiin. Min bacdi wasiyatin waxaa weeye wasiyo gadaasheedoo yuusi biha uu dardaarmay, aw daynin aw qadaa'i dayn, ama dayn gudideed wey. Daynta qaar waxaa jira wax walba laga hormarinhayo, hadday tahay waxaa weeye raqabadiisa ruux buu wax gaadhsiiyo, dhiig baa lagu lahaaba, markaaba waa in laga bixiyo. Dayn kaloo caadi hadday tahay, laakiin markii maaragtay la aaso ka gadaale xoolaha la qaybin rabo ayay noqonaysaa. Aabba'akum aabbayaalkiin wa abnaa'akum wiilashiinna, laa tadruuna ma ogidiina ma garanaysaan, ayuhum kooda aqrabu dhowaan badan lakum idinka nafcan waxtar. Fariidatan maaragtay eebbaa qadaray, min allah, alla xaggiisaa laga qadaray. In allaha ibana kaana waaday caliiman, alla cilmi badana, xakiiman maamul wanaagsan. Wallahu aclam. Zaynabu zawji rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, wa Abu Salamatana waa geeriyooday, ibnu camati nabiga ay ilmo eedda ahaayeen calayhi salaatu wasalaam, wa huwa akhuuhu min alradaaca. Dhinaca kalena nabiga walaalkiibu ahay, naas buu la nuugay, eeddadiina way dhashay, sanadkaasuu asagana loobsadoo dhintay. Wa fiiha sanada ayada ayaa tasawaja arasuulu Umu Salama, sanadkaasuu nabigu Umu Salama guursaday calayhi salaatu wasalaam. Wa fiiha wulida Alxuseyn bnu Cali bni Abi Taalib, sanadaa waxaa dhashay Xusein binu Cali baa dhashay. Wa fiiha sanada ayada amara rasuulu, rasuulka ayaa amray, waa sanadii afraad ee ogo waxoo dhan, Zayd bni Thaabit ayuu nabigu amray an yatacallama inuu barto kitaabata alyahuudi, yahuud kitaabadooda iyo luqadooda inuu bartuu nabigu amray, liyaktuba lahu suu ugu qoro ilayhim, kolkuu nabigu wax qorahayo iyaga u qorahayo suu ugu qoro, wa yaqra'a lahu maa yaktubuuna ilayh, waxa iyagu soo qoreenna inuu u aqriyo. Luqada markaa waxaa la odhan jiray alsuryaaniya, luqatu suryaaniya, kadib cibraaniyay la baxday. Marka inaad luqooyinka la bartana wax wanaagsan weeyo. Waxay dhahaan man tacallama luqata qowmin faqad amina hee Makrahum. Haddii aad dad luqadooda baratoo taqaano, de waad iska ogaan kartaa xaalkooda. Haddaaba dhex joogto deedna ninkan aan dil iyo lagu hayo, waad carari sooma. Marka haddaadan se aqoonin lagu tashanhayo, meeshuu maadoon maarata dhagaha lalminayo lagu qabsanaya. Marka man tacallama luqata qawmin faqad amina makrahum. In la barta luqadooda waa aad bay u fiican tahay, oo dad luqooyinka oo dhan barta aan helno, oo dhallinyaradu Ingiriiskii un keliya aan ku gaabsanay Sawaaxiliga, hataa dadkan aan la degannahay qolo walba luqad gaaray leeyihiin, luqadooda hataa in la barta sax wey, si maaragtay loola socdo markuu dhib imaado. Asilatun: mataa nazla Jibriilu bisalaati alkhawfi? Goormuu la soo degay? Wamataa nazalat ruksatu tayamumi? Goormay waqtigaana soo degtay tayamumka ruksadiisa? Man tuufiya fi sanati araabica? Sanadaa dadkii geeriyoodayay ahaayeen. Biman tasawaja arasuulu? Nabigu sanadka ayuu guursaday. Man wulida fii hadihi asana? Sanadaa ilmehee dhashay? Xusein buu ahaa. Bimaada amara arasuulu Zayd ibnu Thaabitin? Muxuu amray? Luqada nimankaa soo baruu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khulaasatu asana araabica min alyahuud. Ayagoo hadda yahuuddu luqada carbeed carabiga aad bay u bartaan, way kaa badinhayaan. Tusaale ma socotaan, weriyaal waxay leeyiin luqada carabiga maarata ku hadlaaya way bartaan, iyagoo gaalo ah iyo intay imaadaan waddamaha islaan iska dhigaan bay diinta bartaan oo luqada carabiga bartaan, oo waxay samaynaya adla yaab, isagoo yahuudi abuu luqada carabiga iyo diintii kaa badinaya kugula doodaya. Adiga marka islaamka sheeganaya, diintii baa haddii lagaa badiyo nin yahuudi ah kaa rayso dhib maaha. Fi sanati araabicati, sanadii afraad, xadadad waxaa soo darisoo dhacday ghaswatu Bani Nadiir oon soo marray xaale. Qabiilatu min alyahuud ayay ahaayeen. Khaanuu alcuhuuda, ballankii nabiga ay la galeen bay ka baxeen oo khayaaneen. Faxaasarahum rasuul, rasuulka marka waxaa weeye xisaar iyo go'doon buu ku sameeyey. Wa akhrajuuhum, waa baxeen, min almadiina, magaalada Madiinay ka guureen. Wa fiiha sanada ayada wa akhrajahum dha rasuulkaa bixiyey, min almadiinati buu ka bixiyey. Wa fiiha sanada xadadad waxaa dhacday ghaswatu daati riqaac. Weligaa laakiin iska sanadaa ma dhicin. Walam yakun fiiha xarbun, intaa la soo sheegay midna dagaal ma dhicin. Bal fiiha nasalad waxaa soo degtay salaatu alkhawf wa ruksatu tayamum. Wa fiiha xadatat ghaswatu Badrin aakhira. Bedertii dambeen xalay ku soo tilmaannay inay ahayd mawcid, waa un la ballamee, dagaal ma dhicin. Ballantiina gaalada ka baxdo way carareen, iyadana dagaal ma dhicin. Walam yakun ma ahayn fiiha dhexdeeda xarbun wax dagaala. Wa fiiha sanada ayaa tuufiyad la oofsaday Zaynabu baa la oofsaday, zawju rasuuli sala allahu calayhi wasalama. Waa midaan haddaay ka hadlayna wey. Zawjatu rasuuli lama dhihin, soo ma artaan? Zawju rasuuli luqada sida asalkaa sidaasay ahayd. Qur-aankana waaba ku badan tahay. Waqulnaa yaa aadamu uskun ee anta wa zawjuka aljannat, soo ahayd maahayn? Marka zawja inta lagu daro waa iska isticmaal dambe wey. Amaa luqadii carbeedee hore asalka ahayd zawja waa inta laga gooyay ahayd, haddii lagu darana dhib ma laha. Wa fiiha tuufiya Abu Salamata ayaa la oofsaday, ibnu camati rasuuliillah, nabiga eedadii ay dhashay, wa akhuuhu walaalkiina min aradaac. Wa fiiha sanada ayaa wulida la dhalay Alxuseyn bn Cali bn Abi Taalib ayaa la dhalay. Watasawaja arasuulu Umu Salamatuu guursaday. Wa fiiha sanadaas ayuu amara rasuulku wuxuu amray Zayd bnu Thaabit an yatacallama inuu barto kitaabat alyahuudi asana alkhaamisa min alhijra. Wallahu aclam. Halkaa iska joogo.